Munaasabadda Ciidul Adxa oo saaka caalamul Islaam laga tukaday ayaa sidoo kale degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag sidoo kale looga tukaday salaada Ciidul Adxa. Shacabka degmada Ceel Afweyn ayaa hal meel ku wada tukaday. Muddo 9 sano ah ay colaado kala raadiyeen ayaa saaka qulubtoodu ahayd mid xaadhan oo nabad waarta ay ka muuqato reereynta farxaddu. Waxaana munaasabadda Ciidul Adxa shacabweynaha degmadaasi Ceel Afweyn kala qayb galay wafdi ballaadhan oo ka socda xukuumadda Somaliland oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, maamulka gobolkaasi Sanaag, maamulka degmada Ceel Afweyn, salaadiin iyo haldoor. Ugu horeyn munaasabadii Ciidul Adxa waxaa halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, waxgarad, mas-uuliyiin, wafdigii xukuumadda Somaliland ee wasiirada ahaa ee uu horkacayay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Cabdulaahi Baashi iyo maamulka gobolka iyo ka degmadaasi Ceel Afweyn. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Haddeerna waa ku wada tukanaynaa.
Nabadana Ilaahay noo xasiliyo. Dadkii waa kaa wada tukanayo, de waa lagu dhan yahay meesha. Labadii beelood waa ku dhan tahay, nabadda waa la qaatay.
Oo laysugu yimi waa Ilaahay fadligii weeyi. Annagu waxaanu ka nimi, raggayga qaarkood Hargeysu ka yimi, qaarkoodna Burco ayuu ka yimi, qaarkoodna waa laga yaabaa Ceerigaabuu ka yimi, qaarkoodna meelo ka durugsanba inay ka yimaadeen.
Ceel Afweyn oo aanu in badan imanaynay, degmada tan qiimaha badan leh oo aanu ku soo noqnoqonnay, oo maanta aanu aragno sida quruxda badan leh ee miisaanka leh ee ay u soo baxeen ciidda tan ee walaalaha ay u yihiin, ay iskugu laab xaalan yihiin, farxad weyn bay noo tahay.
Adduunka, si gaara Somaliland, si khaasa Ceel Afweyn, maanta waa maalin laba farxadood inoo ah. Waa ciiddii udxiyaha oo aynu in badan ku kala maqnayn, maantana aynu garoonkeennii caadigaa isugu nimi. Ma haddaa Ilaahay baa iska leh.
Iyagoo dhan ay ku wada tukanayaan masjidka loogu talagalay salaatu ciidka, aad baan ugu faraxsanahay.
Bulshada heer Ceelaf Weyna laba farxadood bay u tahayoo farxaddii ciidda iyo farxaddii nabadda iyo isdhexgalka. Labadaa farxadood bay maanta u tahay. Muddo 10 sano ku dhow waa maalintii ay reer Ceel Afweyn garoonkan ku wada tukadaan iyagoo heer Ceel Afweyn oo midaysan. Sida aynu salaada ciidda ugu midaysan nahay, Ilaahay qalbiyadana ha u mideeyo.
Ah boog madow, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa inaynu maanta ka bogsannay. Waxaan runtii aad iyo aad u soo dhowaynaynaa oo u mahadnaqaynaa reer Ceelaf Weyna inay u mahadnaqaan oo soo dhoweeyaan oo kor u qaadaan ay waajib ku tahay wafdida qaran ee inagala soo qayb gashay maanta, iyadoo nin waliba gurigiisii iyo awlaaddiisii inuu la ciido doonayey ama ay nin walba gurigiisii u baahnaa.
Horey waxaan leeyahay waftiga halkan jooga kolley inay halkan ka soo qayb galaan waxaa mas-uuliyaddeeda lahaa oo soo diray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay mahadsanid madaxweyne, ciid mubaarig adiga madaxweyne ku-xigeenkaaguba. Bulshada reer Ceelafweyn waxaan leeyahay maanta farxad weyn bay tahay inaynu halkan ku wada tukanno. Ilaahay baa inoo suurto geliyey nabadgelyada qaybka.
Ballantii fuliseen oo nabadii qaadateen oo kaga dhabayseen inaannu idinka mahadnaqnaa baanu u nimi. Qodobka kale waxa weeye inaannu idinla dardaaranno oo idiin ducaynaa baanu u nimi ee dhib kale umaanaanima.
Ciid kala qayb galay ma jiro. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waxay amar ku bixiyeen in Ceel Afweyn la tago, lala damaashaado, walaalaha halkaa ku midoobay ee nabadda ku qaatay in la dhiirigeliyo oo loo tago ayaa walaalayaal madaxweynuhu amar cad ku bixiyey.
Soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna nagu soo direen dareen ay la wadaagayaan dadka reer Ceel Afweyn nabadaynta maanta halkan ka dhalatay. Qof kasta way ku weyn tahay.
Oo la sugayey in ay maalin uun soo laabato. Waxaad ka farxiseen reer Ceelaf Weynow, waxaad maanta ka farxiseen nafihiinna, ubadkiinna, ummadda reer Somaliland oo indhahoodu in badan xaggiinna ay soo eegayeen. Saddex ciidood ayaa maanta idiin sugnaaday iyo saddex farxadood ayaa idiin sugnaaday. Waa maalin jimco ah oo ciida, waa ciiddii weynayd ee Ciidul Adxaa ee muslimiinta oo dhani caalamka meel kastoo ay joogaanba fii mashaariqi alardi wa maqaaribiha ay isugu soo baxayeen. Ciidda saddexaad ee walaalayaal reer Ceel Afweyn maanta u gaarka ahi waxay tahay waa ciidda midnimada.
Waa ciidda midowga, waa ciidda walaalnimada.
Axmed Maxamed Cilmi, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceelafweyn.